Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmaya culayskii ugu adkaa ee saaraan mucaaradka Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin madaxweynayaasha labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Sida la qorsheyna, maalinta Axadda ee 1da bisha February ayaa xerada Xalane oo talisu ah beesha caalamka iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika, islamarkaana lagu tilmaamay inay tahay xarunta laga haga siyaasadda Soomaaliya, ayaa dhinacyadu uu shir toos oo kaga wada hadlayaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya uga furmaya. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimaado xerada Xalane waxay ku tahay guuldarro siyaasadeed, iyadoo mucaaradku ay diideen inay Villa Soomaaliya kula shiraan, waxaana taasi ay ka mid tahay gulaha durtoo mucaaradku ay ku tallaabsadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii xilka waayey isagu waxa uu dhowr jeer sheegay in doorashooyin qof iyo coda laga gelayo Soomaaliya, isagoo mucaaradkana iska indhatiray baaqiyo badan ay u jeediyeen. Balse culays siyaasadeed ay saareen mucaaradka iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa ay beddeshay. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay doorashooyin qof iyo coda oo la sheegay inay yihiin doorashooyin golo deegaan, balse doorashooyinkaasi waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxaana muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo yaroo gaabani u harsan tahay in hadda gebi ahaanba qorshihiisii hore ay u muuqdaan kuwa fashila, islamarkaana hadda la gudageli doono waddo cusub oo heshiis lagu yahay oo doorashooyinka Soomaaliya lagu geli karo. Marka la eego guusha mucaaradku ay gaadheen oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo fadhiisiyaan taandhada Xalane, waxay ku tahay guuldarro siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu hore u sheegay inaan xerada Xalane iyo taandhada taalba dub aan lagu noqon haynin. Waxaana muuqatay in doorashooyinka Soomaaliya ee sanadkan 2026-ka u muddaysan inay ka dhacaan Muqdisho ay noqon doonaan kuwo lagu qaban doono taandhadii Xalane.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.